Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka wehelinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland, iyo xubno ka tirsan guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland. Waxaana wafdigu ay gaadheen degmada Qunujeed oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku sugnaayeen in ka badan 400 oo barakacayaal ka yimid deegaanada Lughaya, iyadoo dadka barakacayaashii ay aad u tiro badan yihiin oo ay isdaba hayaamayaan ilaa Fadhixun. Ayaa waxaa la sheegayaa in loo qaybiyey biyo, raashin iyo timir, iyada oo ilaa imiga lagu howlan yahay sidii loogu soo daadgurayn lahaa deegaanada Qunujeed, halkaasi oo la doonayo in barakacayaasha wax loogu qabto. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo xaaladda adag indhaha soo saaray, dayaca ka muuqdo.
Waan arkaynaa dhibaatada soo gaadhay oo waxa gaala inooga yimiday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay dhibaatada degdeg inooga qaado oo Ilaahay nin walba halkiisii isagoo naba qabo ku celiyo. Waxaa halkana keena maanta oonu soo gurmanay inaan aragno xaaladda dhabta ah ee halkan ina haysata. Dadkii aad soo dhex marteen deegaanka, aad soo dhex marteen magaaladii caasimadda ahayd ee Boorama ayaan ku soo horreynay. Waxay si wanaagsan ba isku abaabuleen, waxay diyaar u yihiin inay waxay ina caawiyaan. Ilaahay baa yidhi iscaawiya si ay Ilaahay nagu naxariisto. Waxay diyaar u yihiin inayna caawiyaan oo waxay la qaban karaan la qabtaan. Anigoo ka socda dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, isla markaana guddoomiyaha guddiga abaarahana, waxaan inagu nimidnay annagu waxaan ila qaban karna inla qabanno oo intii aan waxaad niyadda ku niyad samaataan in waxaan la qaban karna la qabanno, hadday cunto tahay iyo hadday biyo tahayba, iyo haddii sidii laynii taakulayn lahaa laynii gaadhsiin lahaa deegaanada kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida eed ku socotaan inta badan ku sii jeedaan, iyo intii dhexda idinka hadhayba inaan soo taakulayno oon gaadiid ku soo gurno ayaan u soo diyaargarownay.
Waxaana ay kulan la qaateen wafdiga madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo ganacsatada gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayir ku-xigeenka deegaanka degmada Boorama Cumar Ileeye iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, waxaynay ka warrameen barakacayaashan iyo qayladhaanta degdega ah ee ay ku soo rogeen gobolkan Awdal.
Waa dad halka waddada ugu dhow ku soo hiranaya. Runtii xoolii way ka dhaqaaqeen, waa iyaga badbaadadoodii. Sidaa darteed waxaa ilaa shalaytoo aanu halkan ka qaadnay 4000 oo xabadood oo roodhi ah. Saaka 4000 oo xabadood oo roodhi aanu dirnay. Waxaa iyaduna intaana weheliyey inaanu dirnay booyado, booyadahaasi oo biyaha inay la dhex wareegaan iyo boco iyo biyo kuwan karaatiinta ah oo dad baan helanayninba inay qaataan caagadaa wax ka badan inay qaadaan. Dadka qaarkood kari maayaan runtii waxyaabahaanu soo aragnay oo wax un afka loogu qashalayto. Waxaana la dul keenay toddoba qof oo 4 maalmood wax maanaan cunin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Saxardiid, waxaana uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan inay gacan ka geystaan sidii loo caawin lahaa dadkaasi barakacayaasha ah ee xoolahoodii kaga dhammaadeen abaaraha.
Waxaan odhan lahaa lacagtaas qof waliba wuxuu awoodi lahaa, adigu waxaad awoodaytiin halka fadhida, inta kale warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland nagala, maxaan ku rahdaa, naga dhegaysanaysa, hadday gobolka tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay tahay, cid waliba iyaguna, maxaan ku rahdaa, ay waxay kari karayaan ay kusoo qufaan. Qodobka labaad wuxuu yahay raashin qallalan. Waxala wixii raashin qallalan uu qofku kari karo, hadduu bakhaar leeyahay iyo hadduu, maxaan ku rahdaa, meel kale wax ugu jiraan, inuu, maxaan ku rahdaa, wixii raashin qallalan oo ku deeqo. Qodobka labaad wuxuu yahay raashinka qallalan maahe, maadaama ay dadkii dad jilicsan yihiin oo waxba karsanayn, gobollada iyo degmooyinka ku dhow inay raashin karsan lafteeda.
Maxaan ku idhahdaa, oo dadka safarka ku socda ee safraya ee soconaya ee aan waxba karin karin, runtii aan waxba, maxaan ku idhahdaa, awoodi karin, sidii raashin degdega oo si loola gaadho.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaana loo baahan yahay in safxadda wanaagsan oo camalka dunyawiga lagaga tago oo camalka aakhiro ku qorma inay inoogu qoranto baynu u baahannahay.
Inaan idinkala qayb qaadano wey waa dareen guud oo jiro oo dhibaatayna taabatay. Waxaanu u nimi inaannu idinkala qayb galno qaabka aad hawshaa u agaasimaysaan eed lacagaha u ururaysaan. Ma filayo maanta nin kasta oo xalaal cuna, nin kasta oo aabbihi xalaal ku soo noolaa oo wax uga tegay haysta ama isagu shaqaystay xalaal, waxayla tahay maanta way qanaadhahay cuntadeedu. Inaynu innaguna halkaa wax ku cunno iyadoo jaarkeenna lagu dhimanayo waxay igula muuqataa xaalad adag adag bay igula muuqataa runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay inay arrintani tahay xaalad deg deg ah loona baahan yahay in laga qayb qaato.
Runtii waxay ku nimidna waxa weeyaan annagu maanta inaan dareenka idinla qaybsanno, idinlana waxaa Soomaalita biyo fadhiya biyo socdaa dhaqaajiya, inay dhaqaajino oo dareenkiina dhaqaajino oo idhahdaba maanta ummaddu reer Somaliland saa u dhannahay, dowladdii shicibba waynu isku kaashanay. Waxaa maanta ganacsada ururiyeen Hargeysa lacag $600,000 ka badan ururiyeen raashinka la qaybinayay. Intaa iyo wixii dowladda la isku daray baa la qaybiyaha raashinka la qaybinaya, marka dambe gobolada loo qaybinaya. Marka maadaama inaga culays gaari oo weliba maanta inagu soo hayaamay oo dadkii maaragtay safarka haya Ilaahay maaragtay bariya oo dhowra ay maanta inagu dhex dhimanayaan, waxaynu ku nimidna inaad hawshaasi idinkuna dhaqaaqdaan, nin walba wixii uu tari karaya taro, nina maanta dib wax u dhiga.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.